Bismillaahi wakafaa. Jaalle, haye, jaalle, jaalle, jaalle. Hadda waa qoslaynaa marka. Jaalle, jaalle, jaalle mucaarad. Hadda qosolaa noo furan, wax kale nooma furna. Waxaan ku qoslaynaa macnihii doraad waxaan idiin sheegaynay in Siciid Cabdulaahi Deni qolyaha mucaaradka ah uu ka diiday xildhibaanadii ay soo qorteen. Mucaaradkii Hawiye magaalada Muqdisho ka dagaalama la yidhi, godadka qoda la yidhi, dadkiinnii baabbi'iya la yidhi, yaa oo Deni macnihii uu shaqo geliyey, maatidii qaxday, la kala cararay. Yaa Siciid Cabdulaahi Deni waxaan idiin sheegnay inuu badbaadiyaha koowaad ee Farmaajo inuu yahay. Saasaan idiin sheegnay. Waxay hambalyeeyaanba, waxay u sujuudaanba, waxay ammaanaanba, waxay dhahaanba, siyaasad aan Garoowe laga keenin Soomaaliya kama shaqaynayso. Siyaasiyiinta Hawiye waxay dhahaanba. Haye, hadda balka warran baraha bulshada. Sanitaradii Deni markuu soo saaray oo xalay, shalay ilaa iyo daraad aan idiin sheegaynay oo aan idin lahayn, war badbaadiyaha koowaad ee Farmaajo waa Siciid Cabdulaahi Deni, ha la hubiyo. Nimankii Hawiye markay dhaheen mucaaradka adigaana hoggaaminayey, Deniyow, xildhibaannada Puntland waxaa noogu dartaa macnihii xildhibaanno Daarood ah, laakiin annaga mucaaradka macnihii aan soo xulannay noogu dar markay dhaheen, waa uu diiday baan idin dhahnay. Muxuu ku yidhi? Geel baan idiin qalay, rasaas baan idiin keenay, hub baan idiin keenay, waa shaqaysan weydeen, halkaas aan isku dayno. Sidaasuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni, bareegguu uga booday ma idin dhahay. Sanitaradii maanta la soo saaray marka laga yimaado shakhsiyaad kooban oo boor isku qari samaynaya oo laakiin mucaarad baan ahayd yaa laydin fahmin dhahaya marka laga reebo, mucaaradkii hadda waxay caynayaan nebigoodii ayay caynayaan. Waa Deni dee. Mucaaradkii Hawiye maanta macnihii nebigoodii Siciid Cabdulaahi Deni bay caynayaan. Shalayna way u sujuudayeen, siyaasi walaa shacab. Marka in yar oo macnihii wanaagsan oo kale laga reebo oo fahamsanaa Xamar in la burburin rabo, caasimaddana macnihii Garoowe la rabo in la geeyo. Haye, marka hadda nebigiinnaa caynaysaan. Marka hadda nebigiinnii mucaaradow, nebigiinnii Siciid Cabdulaahi Deni baad caynaysaan. Hadda caayay ku bilaabeen. Maxay leeyihin ma taqaannaa? Haddaan ka quusannay. Haa, ey dhala waay. Haa, senataradii u diiday, xildhibaanadii u diiday mucaaradkaan idiin sheegay aniga. Anaa idiin sheegay SMC kale marka laga yimaado. Warniyow, adiga macnihi haddii nebiyaa sheegaysaa, haddii aa ka dhigata Maxamed anaad ninka la dhahayow, hay leexaamin. Haddii dhagax aad Ilaahay ka dhigata, Ilaahaaga waa dhagax. Adi nebiyaa ka hadlaya, nebi waaba makhluuq la abuuray waay. Laakiin Rabbulcaalamiin haddii Ilaahaaga dhagax aa ka dhigato, Ilaahaaga dhagax waay, aakhirana waa lagula soo saaraya. Haddii Ilaahaaga aa ka dhigata lacagta, diinulfaluus baa tahay, Ilaahaaga lacagta waay. Haddii hawadaada Ilaahaaga aa ka dhigatid, Ilaahaaga hawada waay. Haa, adi nebiyaa ka hadlaya. Haddii aad nebi ka dhigatana, macnihii qof bini aadan oo futa kuxaaraa, nebigaaga ninkaas waay. Nebi ma aha nebi, macnihii fiiri, nebi shaydaan waay, ma aha nebi caadiya. Marka sidaasi daraaddeed mucaaradkii nebigooda ayay hadda caynayaan. Marka Waa laydinka noogay. Annaga goormeen ka hadlaynay? War ka jooga, macnihii Daarood wuu is og yahay. Hawiyow, war meesha idinkama jirto. War 2000 iyo ma arkayse toddobadii ayay ahayd markii Cabdilaahi Yuusuf oo Majeerteen ah oo Maxamuud Saleebaan ah oo Daarood ah 100,000 oo Etoobiyaan ah uu ku gooyey magaalada Muqdishow oo baabbaha uu ka dhigay, islaan dhagool ah BMka uu u dhiibay, Tigree uu idinku fasaxay warshadda baastada, suuqa xoolaha, xataa masaajidka Waxar Cadde tabliiqii 40 tabliiqa macnihii ku qalay guulwadayaasha shirkol ofishaale meeshii aa ku buraanburi jirteen burburkan oto-otada baarlamaankii hore ilaa iyo asluubta ninka dhoobay waay Etoobiyaan. War Gabre ninkii keenay waay. War Hawiyow, ninka shalay adiga BM kugu asqeeyey 3 milyan iyo bar baa Xamar ku noolayd, 2 bilyan, 2.5 milyan laba ceel Cirfiid iyo Celyaalo u kala qaxiyey, matarafiishtii loo qaybin lahaa Madiina Generaalna dilay oo diiday, haddana kaaga sii daran haaf milyuun dilay, ACRC xabad joojin ay ku dhawaaqday, meydadku uu caddad dhaafay, caasimadda 500 oo ruux kun oo qof keliya ay ku hadhay, nus milyuun keliya Xamar ay ku hadhay. War ninkaas ina adeerkiisii waxaa weeye waa Deni. Shalay fiiri, shalay markii ma arkayse sidaa loo gelaayey Muqdishow, culimmada Puntland waxay fadwoodeen in dowladda Cabdullaahi Yuusuf ay sharci tahay, dowlad islaama ay tahay, ciddii ka hor timaadana in ulul amriga ay ka hor timaaday. Puntlandna laga fadwooday siqiirkooda iyo kabiirkooda in gamta laga dhiga. Koonfurta way rabeen, Hawiye in la laayo way rabeen. War kiibaa ilma adeerlaa Cadde Muuse ayaa ahaa macnihii Puntland madaxweyne ka ahaa, dekedda lacagtuu ka soo qaado wuxuu ku fangaraynaya Cabdilaahi si toosa. Cadde Muuse ninkan ku jufada ahna waa Deni. War niyow adiga Hawiyow, maxaa kaa qaldan? Maxaa dadkaada u qixinaysaa? War adigu maa wax noqotid intaad qof kale u shaqaynaysid dadkaaga allaynaysid? Annaga saasaan ku addimaynay markii godadka magaalada Muqdisho laga qodaayey. Jacayl aan keligii taliye Farmaajo oo 13-kii Desembar annagana xasuuqay, madaxweynaheenna afduubtay Mukhtaar Robow aan u qabnay ma ahayn, mana u qabno, mana u qabi doono Farmaajo ilaa iyo qiyaamaha. Yaa waxaa weeye tii 91-dii 16-kii Maarso Mareexaan Maslax Maxamed Siyaad Barre ninka la yidhahdo Masalle kulli ay nagu dhigeen, waxaa weeye meel qalbigeenay ku qoran tahay. Haa, ma fahmaysaa? Waana aarsan doonnaa wakhtigeenna. Laakiin Hawiye oo walaalaan nahay annagana dhahay, siyaasad baan idin aqaana dhahay Raxweyney, oo macnihii annagana na yasaayo oo laakiin la'aanteena uusan socon karin oo macnihii Daaroodka u hoganaya, annaga kuwaasaa wax u sheegayna maanta. Marka nebigiinni ma caynaysaan? Marka Siciid Cabdullaahi Deni mucaaradow, nebigiinaa caynaysaan? Marka waxaad leedihiin gabar aan waxba garanaynin ayuu soo taagay meesha. Haa, gabar macnihi aan akhrin karin ayuu soo taagay, oo kuwiinaaba ma arkaysa macnihi ka daran be kan meesha gabadha aan waxba akhrin soo taagay oo idinka diiday maanta mucaaradka Hawiye in halna uu ugu soo dara ka diiday, Xamarna guba idin dhahay, jajabiya idin dhahay, adinkaa ka daran. Gabadhaas maxaa ku eedaan? Adinka maxay soo taagteen? Aniga maanta macnihi aniga annaga SMC maantaan qosli karnaa marka. Haa, Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay waxaan sheegayna inay bannaanka soo baxeen annagoo nool, annagoo nool inay soo baxeen maanta. Wallaahi war aan idiin sheegaya ma jiro, laakiin waxaan idiin sheegayaa war nimankii shalay Deni laga fujin waayey maanta inay Deni caynayaan oo Hawiyaha ahaa. Ha, war Hawiyow, shalay macnihii Majeerteen Hawiye anaa gumaystay buu meel walba la taagnaa. Futa Madoobe ayuu idin dhahaa weliba. Ani ma ogi macnihii Afrikaan futa cad maba ogiba. Kan futa Madoobe dhahaaya iyo kan la dhahaayo kulli waa Afrikaan. Haddana midka futada madow iyo midka futada cad ma aqaan. Waxaan ula jeedaa macnihii Daarood wuxuu bannaankaasi la taagan yahay Hawiye waa addoommadeenna, maba qaryaba. Hawiye waa addoommadeenna, wallaahi bilaahi ma qaryaan Majeerteenka, waa addoommadeenna, annagaa addoomma ay noo yihiin. Cabdillaahi Yuusuf ayaa dhihi jiray dekedda Muqdishow yaa markuu Puntland fiiriya, Puntland Markii ay ka hor yimaadeen 98-dii la aas-aasaayey, Cabdillahi Yusuf muxuu yidhi? Warnimayo, waxba hayga hor imaaninuu yidhi. Waa tii Cabdiqaasin madaxweyne loo doortay shirkii macnihii Jabuuti oo annagana lagu dhakray aarareeda. Markay ka hor yimaadeen oo maqaayad walba Carta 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 lagu qoray, Jaamac Cali Jaamaciyo oo bulshada rayidka ka qayb gashay la yidhi, walaalayaal, Garowuu fadhiista. Marka waan idin baryayaa wuu yidhi, Majeerteenow, Daaroodow, waan idin baryaaya, Hartiyow, waan idin baryaaya. Haa, dowladdan oo derbiyada aa ku qorqorateen haddii ay soo dhaafto lambar 4, hadday soo dhaafto, yaa walaalayaalow, istiqaaladan waa dhiibayaa waana raacayaa, laakiin lambar 4 intay ka soo dhaafaysa igu samuu yidhi, inabadgeliya, aan wada daawanno. Dekeddaasi magaalada Muqdishona aniga ayaa fureedahayuu yidhi. Waa tan ha dekedda Furux waa nin Saleebaan ah oo Habar Gidir ah oo weliba reer Xirsi ah, ya isagaa haystay dekeddan. Hadday furaan Hawiye, anaa fureeda haystuu yidhi. Waa kan, ma furi karaan. 2 shilin buu u soo dhiibi jiray. Qanyare wuxuu madaxa u geliyey nin ay dhahaan Xaashi Dhabarey oo hadda Sweden inuu jooga aan oga oo uu ka hoos kiciyey. Midba midka kale uu ku khataaray. Muxuu ugu khataarayaa? Dekedda Boosaaso baraagtaasi, dhulkaasi dhagaxa baraagta lacagta laga helo ayuu wax ka siinaya bes. 2 shilin walaalkaaga dil Hawiye, 3 shilin walaalkaaga dil Hawiye. Haa, furihii marka, furihii dekedda Muqdisho waa kaan buu yidhi. Dowladdan Cabdiqaasinna weliba Cabdiqaasin ma dhihi jirin, isaga wuxuu dhihi jiray ina Salaad Booy, Habar Gidirey, Hawiyow, shalay dowladdaadaa la diiday. Salaad Booy buu dhihi jiray. Xitaa wuxuu dhihi jiray macnihii Cabdullaahi Yuusuf wuxuu BBC da iyo idaacadaha uu ka dhihi jiray nin isagoo weyn aabbihiisii laba aabba ay isku qabsadeen, nin Mareexaana, nin Cayra, anaa dhalay, anaa dhalay isku qabsadeen, aabbihiisii Mareexaan dilay, diyada u qaatay wasiirnimo, war annagu daba fadhiisan maynuu yidhi. Majeerteenuu u sheegay sidaas Cabdullahi Yuusuf. Hawiye fiiri, Cabdiqaasin Salaad Xasan waa nin Cayr ah oo Habar Gidir ah oo macnihii Cabsiye ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin Habar Gidir ah oo Habar Eji ah. Mahad Salaad waa nin Habar Gidir ah oo Ayaanla ah, Cayr ah. Ina adeerkood ninkii sidaa idaacadaha dowladdiisa iga hor yimaaday oo diiday ayay u sujuudayaan. Waayo, ani marka waxaan rabay, shalay haddaad raacdeen haba idin laayaan Majeerteenka, maanta maxaad u caynaysaan markaa Wiyow oo aad u leedihiin gabar aan waxba akhrin karin ayuu meesha soo istaajiyey? Haa, macnihii Deni waa sidaa, qabiilista waaye, Majeerteen xun waaye. Haa, maxaa hadda u leedihiin? Shalayna idinkaa la idin kari waaye. Annagoo Raxaweynaan idiin sheegnay, war meesha idinkama jirto. Haa, Hawiyow, Majeerteen ma ku jecla. 40,000 ayaa ka dishay dagaalkii xadka iyo xawaaraha annaga aan ku caawinnay SDMT Gaalkacyo ilaa iyo Burtinlaa tagtay. Adigana 10,000 aa macnihii lagaa dilay markii lagu soo eriyey. Ilaa iyo hadda xuduuddii markaan kaa soo tagnay lagu soo eriyey, xuduuddii ilaa hadda Gaalkacyo baf waaye. Ka joog, ka joog, annaga saasaan ku lahayn. Aday kuu taallaa ruufyaan iyo ruufyaan la'aan, ani xaqiiqadan kaala hadlaya. Ha, waryaa, shalay Deni hub intuu keenay oo ma arkayse lacag uu keenay, Xamar godod ka qoda, dagaalama, burburiya ma idin dhahay? Sheega dee. Waa yahay, intuu eeraboorka soo fadhiistay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, siyaasiyiintii Hawiye, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Cosoble, Xasan Cali Khayre, kulli ma u sujuudeen intuu saf soo geliyey? Sheega dee. Hal hal sidii dhakhtar macnihii naag xanuunsan oo jinekolojiye la dawaynayo oo kale oo hoosteeda la baaraayo oo naaga u safan oo kale, tan soo daa, ha la baaro gudaheeda, adi ma gudafayoobid, haa bax adiga, tan soo daa, tan may, ma arkaysa macnihi waa isku furantay, orod bannaanka bax, tan dawadaada maxay tahay? Waa in Majeerteen aad uu idin addoonsadaa. Ma idin dhahay? Ma arkaysaa ninka la yidhaahdo Deni, mise idinma dhihin? War aniga waxaan la gubanayaa macnihii Hawiya dhibaatada haysataan la gubanaya, because isagu hay necbaado haddaan nahay Mayland, laakiin wixii darisaan nahay saan yeelnaa. Dhibaataday ku dhacdo annagana way nagu dhacaysaa. Dhibaatada Hawiye ku dhacda annagana madaxay noo saaranta. Ilaan afar jid baa Xamar soo gala, laba jid iyaga waay, laba jidna waa annaga. Iyagoo guban bay noo imaanayaan. Haddana 91-dii annagaa badbaadinay, Siyaad Baran kala dulqaadnay, Majeerteenkaan la garaacnay, way nooga baxeen, dhabarkay naga toogteen. Kenyaati oo la soo watay, Daarood is soo bahaystay, ay kaydkeen carbiskay billiqaysteen, meel ma aadaan, Xamaray iska xirxireen. Markay furi waayeen, meelba u dhaqaajin waayeen, Mansuur Roobo waa soo baxay, isagaa jidadka u furfuray. Raxaweyn baa jidadka u furfurtay, maxkamad macnihii kii gardaran kala celcelisay, nafta ku soo celisay Xamar. Hadda ma fahmaysaa? Haddana ma arkay maxaakiimtii meel walba markay la tegey ay iswaaleen. Haddana Etoobiyaanaa yimaada iyo Daarood. Markay yimaadeen Itoobiyaanka, kabala'aan in ay baabuurka fuuli kari waayaan ilaa iyo xuduudda, xuduud beenaadda Robow iyo Maylanaa gaarsiiyey Tigreega. Hadda ma fahmaysaa? Eelayda argagixisa waay wax aan ahayn oo isla hayaan iyo Shabeellada Hoose unukaale, luuqad kaloo ay yaqaanaan haba yaraatee Hawiye ma jirto. Haddii ay awood leeyihiin, xaniinye leeyihiin, addoommo aanay ahayn, sidii Hobyo ninkii Cusmaan Maxamuud ee Majeerteen uu ku gumaysanayey, uu macnihii ul uu yidhi laqima, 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 salaad walba sida faralka loo tukado faral uu uga dhigay inay dhahaan subax iyo galab. Annagu markaan arday ahayn kacaankii, subax walba calankaan hees u qaadi jirnay, galab walba maqhribkiina waa dejin jirnay. Haa, sidaa oo kale ayaa loogu waajib yeelay in ay qaadaan heesta loo qaado ninka Bahdir Rooble u dhashay Cusmaan Maxamuud oo la yidhaahdo Kenidiid. Waxay dhihi jireen saf intay galaan iyagoo sacbinaya. Waxaan maqli jiray Nebi Maxamed markuu yimaado ayaa saxaabada waxay u qaadi jireen nashiido: wajaba albadru calayna wajaba alshukru lilaah ay ahayd. Nebiga ku qaasay ahayd. Ya markuu soo galo Hobyuu sar ka dhistay, wuxuu dhihi jiray calayhi salaam, nebiga wuxuu dhihi jiray, waxay dhihi jireen: ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye, ninka sarta saaran Suldaan Cala. Buugaagtay ku qoran tahay, ma inkiri karaan. Orod Griigka tag, Griigka 5000 oo sano taariikhda waa laga helaa, ilaa Conix nimanka la yidhahdo. Orod Talyaaniga tag, orod Ingiriiska tag, orod macnihii Masar tag. Ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Dad ma tihiin, dad ma tihiin, dad ma tihiin. Ha, wax yaroo fiicanaa idinku jira Hawiyow, aan naqaano aqoon iyo caqli u saaxiiba, laakiin badankiin caqli wax ogtiin maba lahanba. Runtaan idiin sheegayna annaga Shabeellada Hoose oo nokaale, dastuurka Galmudug waxaa ku qoran in ay laba gobol tahay, gobol iyo bar bay ku shaqaysaa. Ilaa iyo Burtinle waxaa weeye Galmudug bay hoos timaadaa. Suugaga iyo taransatooyinka intaa qaadataan, bambaanooyinka bootiya dadka iyo baabuurta, maxaad ilaa iyo Nugaal xuduuddiinni Burtinle maxaad u soo xaqiijisan laadiin? Aawa shirarka Hawiye la qabtay? Shir walbo Hawiye la qabto, Roobow yaan la soo daynin, Roobow aan soo shirqoolno, siyaasiga macnihii Raxaweyne caqliga laha la dila, Madoobe Nunow Shaati Guduud ha la weeraro, macnihii Kabtan Cabdalla ha la mashquuliyo, wiilka dhiigga le hala dilo, gabadha Raxaweyne labista ha la caayo, macnihii tan kalena ma arkayse sumadda aanay ka muuqan ha la yidhahdo awalba annagay naga soo jeeday. Samaale Samaale, Garaafo Samaale, Deeqba Samaale, Baydhabo Samaale, Afgooye Samaale, meel kale uma socotaan, mana dhihi kardhaan Burtinla Samaale, ha israacda Samaale, Buuryo Qab Samaale, Garowe Samaale, macnihii Dangorya Samaale, Qardho Samaale, Yaka Yaka Samaale, macnihii alxamdulilah Samaale, Carmo Samaale, Sheerbi Samaale, Sanjil Samaale, macnihii Goli Samaale, Boosaaso Samaale, Bandar Qaasim Samaale ma dhihi kardhaan. Samaalaha aa wadataanna meeshaan unbaa kula soo wareegtaan. Adinkana ma samaysano, waa laydiin sameeyey. Yaa idiin sameeyey? Majeerteen baa idiin sameeyey.
Kan hadda nebigiinni aad macnihi hadda caynaysaan, shalayna godadka kaasaa idiin sameeyey. Siduu ku sameeyan idiin sheegaa. 1960-kii markii dowladnimada aan qaadannay oo dalka aan xoraynay, macnihii Majeerteenka intay fadhiisteen waxay ka dhaadhiciyeen Hawiye iyo Dirta Isaaqa siiba in ay dhasheen. Kaar waxay u sameeyeen Irir Samaale la yidhaahdo. Ujeedday ka lahaayeen, Majeerteen ma jecla Dir, waad og tahay midda dhex maraysa. Majeerteen ma jecla Hawiye, laakiin ujeeddada ay ka lahaayeen waxay ahayd in ay yidhaahdaan marka madaxweynimada kuraasta la qaybsanayo in ay yidhaahdaan bay doonayeen, wayna u fushay. Ha, markii macnihii way oggolaadeen, Dirtii way oggolaatay, Hawiyii wuu oggolaaday, alla Irir Samaalaan nahay maatiin. Haa, Aadan Caddaa doorasho u soo istaagay, Cali Jimcaalaa la tartamay, Xawaadla ah, hal coduu kaga qaaday. Aadan Cadde oo Ciise Maxamuud islaana qaba oo Maxamed Abshir Haamaan oo loogu magac daray eeraboorka Garowe maantay, yaa macnihii eeddadiisii laxmi ah qaba ay ku dareen. Nimankan hadday naaku siiyaan inay kugu shaqaystaan ay rabaan. Hadda ma fahmaysaa? Daasadooda beenbeen maahan. Isku soo wada duub, markay meesha ay saadheen, Isaaqaa isu soo taagay, Dirtiyaa isu soo taagtay. Dirta waxay tidhi: madaxweyne haddii uu noqday Hawiye, annaguna gobol baan ahayn, waxaan u baahannahay in ra'iisul wasaare aan qaadanno. Majeerteenkii shalay yidhi Hawiyey adinku waa dhalateen, Irir Samaalaatiin, kaarka u sameeyey, wuxuu ku yidhi: mawaalantiin idinku? Ma laba isla dhalatay ayaa midina ra'iisul wasaare qaadan, midina madaxweyne qaadan? Ma waxaa rabtiinaa noo sheegaysaan idinku? Irir Samaalaaba tiine, hal kursi qaata, madaxweynea qaadateen. Waa tii ra'iisul wasaaraha ay qaateen. Yaa qaatay dee? Sheega. Daarood Majeerteen baa qaatay. Dir xanaaqay xanaaqday cirka. Waa marka ay leeyihiin Siilaanyo iyo duurka ay galeen oo Cabdillahi Yuusuf aan wax isku darsana jabadaha. Markay Cabdillahi Yuusuf yidhi may, 1960-meeyadii wax naga qaldameenay dheheen. Ilaa hadda saasay leeyihin, 60-kiibaa xisaab naga qaldoontay. Wax kale kuma daraayaa Dirta Isaaq. Maya, xisaab naga qaldoontay baan saxaynaa. May, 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 mid xisaabta markaasi ka qaldoontay waxaa weeye Cabdow xisaab qaladaa loogu dhuftay. Waa markii Soomaaliya oo ka kooban 48 degmo, ma jirin 18-kan gobol, 48-da degmo ee Soomaaliya ka kooban, 40 ka mid ah waa marka Majeerteen ay ka noqonayeen guddoomiye degmooyin. Siddeed ka mid ah 48-da, siddeedda soo hadhayna Soomaali oo dhan la isugu geeyey. Soomaalidii kale oo dhan siddeedda degmo ayaa macnihii qaybsada la yidhi jagooyinka. 40 degmo waxaa qaatay Majeerteen oo keliya. Waa marka ay bixi doonto inta madaxa madow iyo Majeerteen yaa badan. Majeerteen waxaa ka badan Garre ayaa shan jeer ka badan. Laakiin sababta ay ku baxday waxaa weeye Buurakabay joogaan, Baydhabay joogaan, Bakoolay joogaan, Bu'aalay joogaan, waxay joogaan Kismaayay joogaan. Kismaayo markay ku beermaayeen shatiyada iyagaa haystay, uunlaayo iyo Talyaaniga ay la shaqaysanayeen. Markaasaa la raray. Ma joogin Kismaayo, Digil Mirifle besaa joog. Kismaayo waa baajuun racweyn waay. Ma fahmaysaa? 48-dii degmo ilaa hadda kama tanaasulin. Waatan hadda ay taagayin waa goosanaynaa, konfederaal aan qaadanno. Konfederaal hadda waa taqaanaa macnihiisi. Hadda Yurubaan jooga aniga, waxaan joogaa dalka konfederaalka adduunyada ugu dambeeya, Switzerland la dhahaa, 26 gobol waay. Hadda ma fahmaysaa? Gobolka wuxuu awood u leeyahay hadduu codeeyo inuu dal kale ku biiri karo. Dalka hadda aan joogo Austria ku biiri karaa, gobolka hadda aan degana hadduu codeeyo. Hadda ma fahmaysaa macnihii maxay sidaa u leeyihiin? Waxay rabaan 48-dii degmo. Fiiri, taliyaha buliiska iyagu ahaa, madaxweynaha seedigooduu ahaa Aadan Cadde, macnihii Maxamed Abshir Haamaan oo Ciise Maxamuud ah, macnihii eeddadiis laxmiyo ilmo ka dhalay, meesha iyagaa maamulanaya. Haye, wasiirka arrimaha gudaha sida kan hadda jooga ma ahayn federaalka. Waagii hore guddoomiyaasha gobollada waxaa magacaabi jiray, degmooyinka waxaa magacaabi jiray wasiirka arrimaha gudaha, gobolkana madaxweynaha. Saasay ahayd. Marka madaxweynihina iyaga waay seedigooda oo macnihii ay haystaan. Taliyihii booliiskana Maxamed Abshir Hamaan waay. Cid Nuuxsan karta male. Okay, wasiirka arrimaha gudaha iyagu u shaqaynaya. Marka annaga Hawiye dhibaataday soo gaadhana annagayna saamaynaysaa. War nimankaas sidaasay doonayaan, Xamar ha iska burburinina, sidaan caqli idin maahan, waa diiddeen. Hadda maxaad u caayaysaan marka? Goormee caayaysaan? Senataradii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo yaa iyo xildhibaanadii Farmaajo lidka ku ahaa ee la dagaalami lahaa noo qor markaad dhahdeen, Hawiyow mucaaradow, markaasi Deni wuu idinka diiday. Annaga waxaan idiin sheegnay marka dadaa waxay igu dhahan ninkan waalaya ma soo waashay. Geopolitic haddaa akhrisid wax badanaa ogaanay. That's why pages-keenna aadka loola dagaalamayo, dadkana fiirsanaya xataa aan la rabin inaynan is arkin. Qofaan maanta is arkaynaa, 2 isbuuc kadib uu soo wacaya, kuma arkin uu leeya waayaan live ma soo gelin miya? Waan idiin sheegaynay, lama oggola, lama oggola. Ha, war waxaan idiin sheegaynay ninka kow Farmaajo difaacaya waxaa weeye Deni waaye. Deni Farmaajo muxuu yidhi? Deniyow, sidii Baydhabo aan u weeraray haddaan kuu soo weerari lahaa adiga laguma doorteen. Daaroodnimay isu difaaceen. Marka waa hurdaysaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma quusanaayo. Fiiriya, door Deni markii la doortay, doorashadii macnihii la dhahay Muruge iyo Macluul waa laga soo hor jeedaa iyo Puntland waa iska soo hor jeedaan. Farmaajo iyo markii ay tageen caleemasaarkii Deni, Farmaajo meesha wuu ka khudbadeeyey, boqorkiisii ayuu macnihii lugaha ka shumiyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Habar Eji oo cayr Hawiye ah inuu hadlo waa loo diiday. Ma been baan sheegaynaa? Marka adiga Burtinle gaal macnihii adiga Shabeellada Hoose bes, no way Hawiyow. Marka hadda war iyo dhammaantii Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay waxaan sheegaynay inay bannaanka soo baxeen. Marka annagoo nool oo macnihii aakhire inagoon ku maqan inaan maanta nalagu sheekaysanaynin ninkaasi wuu dhintay, wallaahi waxaasuu sheegay inaan hadda nala lahayn. Laakiin wixii aan maalmo ka hor sheegnay, bilooyin ka hor aan sheegnay, in ay maanta Soomaali may iyo maxaa ay gacanta ku hayaan, ama nacayb noo qaata ama jacayl noo qaata, laakiin runta way xanuun badan tahay. Runtana Nebi Maxamedaaba lagu nacay calayhi salaatu wasalaam. Ha, sidii Maxamed Alamiin loo lahaa markii dambe majnuun waayaa la yidhi markuu yidhi calayhi salaam quuluu laa ilaaha ila Allahu tuflixu, Ilaahay rumeeya waad liibaanaysaan. Marka isku soo wada duub, Siciid Cabdullaahi Deni mucaaradow nebigiina aa u sujuudayseen yah oo macnihii Xamar burburiya haye tii 2007-dii macnihii aan idiin sheegayno, idinku addimayno. War way isleeyihiin, waa dadkii idin gumaaday, waa dadkii idin bililiqaystay, waa dadkii idin baabiyey. Ma dhega ma leh. Xasan Samatar heesay dhan kalaad u socotaane dhegalaay wax maqal. Xasanaa idinka daalay oo annaga aan abti u nahay oo soo korinay, waxbuu idiin sheegay. Dhan kalaad u socotaane dhegalaay wax maqal. Shabeellada Hoose bes, caqli kale ma jiro. Wallaahi Shabeellada Hoosena waa ku dhammaanaysaan. Raxweyn oo soo jeedda koob kama cabbaysaan. Dhan kalaad u socotaane dhegalaay wax maqal. Halkudhigayga waa saas. Samatar, Xasan Aadan Samatar, wiilkan abtiga u nahay, intuu idinka daalay buu fadhiistay. Ha, markii ugu dambaysana Farmaajo hortiisii ayuu idinkugu sheegay. Farmaajo waa ku salaamayuu yidhi, Farmaajo xaaskiisana waa salaamayuu yidhi. Macnihii wuu ku tiiqtiiqsaday. Dhan kalaad u socotaane dhegala. Waryaa annaga xataa wixii macnihii aan gabdhaheenna ay idiin dhalaan, dhiiggeenna meeshuu idinku jira xataa macnihii damqashay leeyihiin. Xasan Samatar hadda fiiri damqashada Farmaajo siduu u bahdilay markuu meesha ka heesaayey. Annagaa abti u ah, adinku dareenkaas ma liidiin. Xasankiiaaba ka hor timaadeenba, Xasan aan Samatarkii aaba waxaa dhahdeen ninkan maxaa muxuu u qaldayaa? Xasan Samatar xaywaan ma ahan. Farmaajo xaaskiisana garan ma garan weynin. Hadda ma fahmaysaa? Farmaajo waa ku salaamuu yidhi, madaxweyne ma dhihin, brotocool ma marin, because dhiiggeenaa ku jira. Wuu idinka daalehe, wuu idinka daalay Xasan Samatar. Maalin baad aabbo u noqotee bes. Dhankalaad u socotaane dhegalaay wax maqal. Shabeellada Hoose meel kale uma socoto, way soo warwareegataa, way soo dharqaan dhabataa, macnihii way soo rafataa.
Burtinle ma aragto. Hawiye oo shiray, Burtinle ayaan qabsanaynaa xuduuddeenna Galmudug hal maalin ku shiray Soomaaliya u ii sheeg. Wallaweynaa lagu duulaa halaambeey ilaa iyo cadallay shir ku qabanaayeen, ciidamay soo diraayaan. Haa, dad aydan kala guuraynin oo intaas idin soo saaraya, codod idin siinaayay, wax idinka dhigaaya baa macnihii ku mashquulsantihiin. Haye, Afgooye isbaaro aan dhiganno, taaka taako. Haye, dallacaadda macnihii aan ku joogsanno. Meydaa dallacsiiseen xataa Raxweyn Hawiyow, idinkoo taliyaha ciidamada ah. Meyd, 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 ha meydaa dallacsi Raxweyn. Meyd ka nool xataa waa u quudi weydeen saddex dallacad. Hadda ma fahamtay? Daaroodkana waxaa siinaysaan 12, 30, 40 dallacaad. Idinkana macnihii intaasaa qaadanaysaan. Raxaweyn walaalana waa nahay, annaga waa islaanahay, codadkana siiya na waa leedihin. Waa ku dilaya, codadkana isiiyo. Caqli miya? Codadka isiiya adiga marka hore isiiya, laakiin waa ku dilaa dhowdi adi lan ku dilaa. Daarood ma aadayo, yaa kaa yeelaya marka? Dhankalaad u socotaanee dhegalaay wax maqal nebigiina caynaysaan. Marka hadda ani marka waxaan la gubanayaa Deni wuxuu sameeyey, waan oga aniga. Ha, laakiin Denigii shalay aad u sujuudaysay oo macni lagaa kari waayey, maantay maxaad u caayaysaa adiga? Maxaad u caayaysaa? Waay? Ha, gabar aan waxba akhrin ayuu meesha la soo tartansiiyey, maxaad u leedahay? Nebigaagaa caynaysaa marka adiga mucaaradow. Mucaaradka Hawiyaan la hadlaya, weliba mucaaradka Daarood uu is og yahay. Ha, Deni ninka badbaadinaya Farmaajo Deni waaye. Axmed Madoobe fiiri, way isbadbaadiyeen. Baydhabo waa la gumaaday doorashadii 2013-ka, xataa Itoobiyana loo adeegsaday. Ha, Itoobiyaanka yuhuudaa ku jirta, Etoobiyaan iyo yuhuudaa loo adeegsaday. Soomaaliya iskaba dhaaf. Calanka buluugga ee dhiladaasi buluugga ah marka laga yimaado, Itoobiyana lagu gumaaday Baydhabo. Galmudug macnihii waxaa lagu gumaaday calanka buluugga lagu gumaaday, Etoobiyaankan hareeraha laga soo dhigay. Haddii macnihii Soomaalida ay wax ka qaban weydo, waxaa la rabay Itoobiyaanka in lagu baabi'iyo. Warka aad u fahniya. Laakiin xilligii Baydhabo doorashada ay ka dhacaysay, Puntland doorashadeedana fooday ahayd. Maxaa Puntland weliba Baydhabo iyo Puntland, Itoobiyaanka waxaa u fudud Puntland. Galdogob saacaday u jirtaa Garowe, hal waddaa madha. Waddadaas haddii hal taangi u istaago, baabuurna Gaalkacyo aadi maayo, midna Bandarqaasim baraagtaa aadi maayo. Maxaa macnihii looga leexday oo Baydhabo oo intaasoo jidad leh macnihii Etoobiyaan looga adeejiyey? Waay Galmudug Sheekh Shaakir yaa Xanaan yaa Manaan yaa Salmaan macnihii maxay ugu duuli waayeen oo ma arkaysa macnihii loo jeebeeyey oo xeri inji loogu galay? Waay macnihii Axmed Madoobe oo dhulka aanu lahayn, waay 2000 oo danab baa joogta, ciidamo federaalaa jooga. Hadda ma fahmaysaa? Hadday ku kacaan saacad degmadaasi afarta xaafadood ah, macnihii way soo qaban laha ama wuu ka carari lahaa. Waay loogu kicin waaye? Bal 2 sanaa loogu daray duwe. Haa, Puntlandna waaba la tegay oo laga soo khudbadeeyey. Yaa loo socdaa? Hawiya iyo Raxweyn baa loo socdaa. Laakiin Hawiyaha ma ogahe taasi. Seen dhahnaa? Caqli kale ma leh. Dhagalaay wax maqal, dhagalaay wax maqal, dhagalaay wax maqal. Caafimaad ma jira Hawiyow. Maxaad u caayaysaa macnihii Deni marka hadda? Marka waa soo baxday, Deniyaa ku soo shaqaalaysiiyey. Gurigaaga burburi, haye. Godadka burburi, haye. Dadkaaga qixi, haye. Gurigii Isaaq Garow fiiri, guryaha Daarood ee Xamar ku yaalla xataa hub waa saaran weyda. Daarood oo hubaysan Xamar ma joogo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo maleeshiyaadkiisii tarabuunka markuu imaanayey, guryihii Hawiye macnihii guryihii ma saaran Daarood. Xataa Daarood iyo macnihii Hawiye way isdagaashayin, mana loo sheegi jiray. Gurigii Isaaq Garow, gurigii Raxweynu wuxuu saartay macnihii hoobiye. Dhallinyaradii markay dheheen guryaha kala saarta, waa la laayey Raxweyn. Hal maalina kama hadlin. Saasay tahay. Kuwo waxaa jira jikadiis ku hoos jira Raxweyn sheeganaya, Yuusuf Xasan Mursal iyo Bilaala ka mid ah. Waa owlaaddii Habargidir isbaaraystayaasha ahaa. Mikrofon waa saas dhacdhaca. War addoonka yaa addoon yow, addoon yow, addoonka sayidkiisii ayaa macnihii soo eriyey. Xaggee joogay adiga marka? Deniyaaba soo eriyey. Dhadhadhadhadhadhadhadhadha dhagalaay wax maqal, dhankalaad u socotaanee dheg. Hawiye oo Burtinle u shiraaya ilaa iyo Burtinlaan soo qabsanaynaa dhahay, hala itus aniga.
Waa kaa hadda macnihii. Marka Deni maxaad u caynay adiga? Why are you abusing Deni? Why nebigaaga? Why are you abusing your prophet? Ha, ilaan qofka war aa ka maqasho oo ma arkaysa aad caabudid Ilaahay waay, Ilaahaaga waay. Marka Deni marka maxaa waay? Ha, maxaad ku caayaysaa? Wuuna kugu shaqaystay, halna ku siin maayuu ku yidhi. Ha, geelaan idiin qalay aniga, maxaa iga rabtaan? Geelaanba idiin qalaye, geel ma idin siinino, maraq ma cabbino, fuud ma fiitanino. Ha, mashruucaas uu dhammaaday. Haddii macnihi haddii aan soo qoro naag aan waxba akhrin, iyo haddii aan soo qoro mid indhool ah, iyo haddii aan soo qoro garnuuto, maxaa idinka gala, Hawiyow? Ani su'aashayda waa taas dee. Danina saasuu leeyahy, wuu idin diiday ninkaas. Marka waxaan leeyahay gabadhaasi meesha la soo istaajiyey, Axmed Madoobe daraawalkiisii Fartaag daraawalkiisuu la tartansiiyey. Daraawalkii Fartaag haddii lala tartansiiyey, waad hambalyaynayseen, Hawiyow. Daaroodna waa ka soo hor jeednaa baan noo sheegaysan annagoo Raxaweyna. Hadda ma fahmaysaa? Deni marka Deni war haddii ma arkaysa macnihii kuwa dhulka masaxa ee Daaroodka uu meesha soo taajiyey, xataa adiga macnihii waa lagu diiday, waan lagu shaqaystaye, macnihii maxa waay marka hadda Deniyaa caynaysaan marka, Hawiyow? Marka annaga marka waxayna tahay inaan qosolno, idinkuna dhahno dhankalaad u socotaane dhegalay wax maqal, dhankalaad u socotaane dhegalay wax maqal. Waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, dhankalaad u socotaane dhegalay wax maqal. Ilmo aan dhalan baan dhabta saar is leeyahay. Hooyo dhaankii ka tagtay baan ka dabagee is leeyahay. Dhaan aan dhowayn baan soo dhaani is leeyahay. Marka daabad dabaweyn yaa iyo diin baan noo soo korteen annaga haddaan may leenahay. Marka meel uma socotaan. Ninka dhaan dabagaalle ama dhaan diin biyo ka sugay, kaasaa macnihii ajaran, Raxweyntaa ajaran. Marka hor Daarood wuu soogyahay, Daarood wuu soogyahay, Daarood labada maamul Hawiye iyo Raxweyn dhulkaa lala tumay, macaa Banaadir ku dar. Ha, caqligaagu wuxuu keenay Hawiye Raxweyn inaad tirahdid oo Muqdisho iska leh kula leh waxba ma leh inaad dhahdid. Daaroodka waan la collaydsan, col baan kula jira aad leedahayna inaad guddoomiye degmo Xamar ka dhigtid. Daarood intuu cashuur ka dhiibaa, macaanuu keenaa, maxooluu keenaa, aduu kugu gumaystaa. Marka ninka sarta saaran Suldaan Cali weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye, xaqiiqo waaye. Marka aniga waxaan qabaa hadda mucaaradow, mucaaradka Hawiyow, nebigiinni ha caynina. Marka nebigiinni waxba ha caynina. Xildhibaanuu noogu soo dari waayey, gabar aan waxba akhrinuu meesha keenay, saas uuna bahdilay oo bahdel kalaa idin dhiman. Gurigiina ku dagaalama, baabi'iya kursiga hadhowdii bannaanka aan ka qaato, caasimadda aan Garowa geysto. Saldanadii 60kii nin burinaaya 1960meeyadii, sheekadii Muuse Boqor iyo 48dii degmo 40 ka mida ay ka soo geli jireen, ay xukumi jireen, oo ay taagan yihiin nuclear option ma qaadanaa. Macnihii Majeerteen masiirkiisa wuu dhumay, sidaan caqli ma ahan. 98dii markii la isugu tegay shirkii Qaahira, macnihii la yidhi Hawiye iyo Raxaweyn iyo beeshanaad inta one man one vote la gaaraayo way siman yihiin, la yidhi, istaagay oo yidhi: "Maya, maya, annagu lafta geela badhaan nahay, annagu gebyow hadduu cad yahay, hadduu madow yahay, annagu Carab baan nahay, isma sinaanayno annaga iyo Hawiyaha futada madow iyo Raxaweyn." See weeye shirka uga soo baxay xanaaqaasi daraaddeed Puntland carrada loogu dhisay. Waad fiirinaysaa, waa idaawanaysaa. Warniya Hawiyo, waa kuu sheegna annaga haddaan dhimannana Ma arkayse waxaan kuu sheegnay, ma arkayse jaamacad lagu dhigi karo, cyclopedian kuu nahay. Marka gadaal isugu noqo, ma kala guurayne, mana i tirtiri kartid, mana ku tirtiri karee. War waxaana haystaan iska qabanno. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor dardaarankeena waxaa weeye, waxba ha caynina nebigiinna. Marka hadda idaba le fardowsa.